Wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo kooban oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in si deg deg ah ay wax uga qabtaan biyo xireenada iyo nadaafada magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xafiiskiisa ugu yeeray guddoonka gobolka Banaadir, ayaa faray inay deg deg wax uga qabtaan biyaha roobaabka ee xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ee caasimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaskii saddexda ruux ay uga geeriyoodeen roobabkii xooganaa ee 24kii saaci lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoo maamulka gobolka Banaadir faray inay caawiyaan barakacayaasha iyo dadka danyarta ah ee roobabku ay waxyeeleeyeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir ku booriyey in dadka caasimada la siiyo adeeg u dhigma canshuurta ay bixiyaan. Ayuu yiri: "Waxaana idinku boorinayaa in dadka magaaladani jooga ee cashuurta bixiya ay dareemaan in cashuurtoodii wax loogu qabtay." Madaxweynaha Galmudug ayaa shir guddoomiyey kulan golaha wasiiradu ay yeesheen oo looga hadlayay arrimo muhiim ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, oo hareer fadhiyay ku-xigeenkiisa Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo maanta looga hadlayay qodobo kala duwan laguna meelmarinayay afar hindisi sharciyeed. Kulanka ayaa ugu horeyntii waxaa warbixin la xiriirta amniga looga dhageystay wasiirka amniga gudaha oo golaha usoo bandhigay qorshaha dib loogu xoreynayo deegaanada maqan. Golaha ayaa go-aamiyey in la xoreeyo deegaanada ku jira gacanta argagixisada, lanana bilaabo howlgal ka dhan ah maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa lagu soo hadal qaaday falkii guracanaa ee toddobaadkani ka dhacay Cabudwaaq, waxaana hoosta laga xariiqay in gacanta lagu soo dhigo shaqsiyaadkii geysta faldambiyeedkaasi. Golaha wasiirada ee Galmudug ayaa go-aamiyey in si daahfurnaan ah loo soo xulo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, waxa ayna u xil saareen guddi ka kooban wasiirada maaliyadda, shaqada, waxbarashada iyo caafimaadka inay gacan ka siiyaan hay-adaha shaqaalaha rayadka ah dowlad goboleedyada Galmudug arrintaasi. Ugu dambeyntii golaha ayaa ku meelmariyeen sharciyada sharciga nootaayada, sharciga guddiga adeega garsoorka, sharciga kalluumeysiga, sharciga shirkadaha ganacsiga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa tababar waxa uu u furay howlwadeeno ka tirsan bahda cadaaladda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu maanta furay wejigii saddexaad ee tababar la siinayo macalimiinta garsoorka dalka, kaasi oo ay ka qeyb galeen garsoorayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kale xeer ilaaliyaasha oo ka kala yimaadeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Tababarkan ayaa socon doona muddo 10 maalin ah ayaa waxaa lagu baran doonaa hanaanka dhageysiga maxkamadaha, qaadida qiraalka iyo weliba maamulka macalimiinta, waxaana bixinaya macalimiin ku sugan dalka New Zealand iyadoo la adeegsanayo aaladda fogaan aragga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in ujeedka tababarku uu yahay sidii loo horumarin lahaa garsoorka dalka, islamarkaana loo gaarsiin lahaa isku filnaansho dadka. Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa kula dardaarmay dadka tababarka la siinayay in ay ka faa'iideystaan casharada la siiyey, islamarkaana ay si ay uga mid noqdaan tababarayaasha bixin doona macadka. Tababarkani ayaa waxaa qeyb uu ka yahay tababaro dhowr ah oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha dadka ka shaqeeya garsoorka dalka, si ay shacbiga Soomaaliyeed u helaan adeeg garsoor oo hufan. Ugu yaraan laba qofood ayaa ku geeriyoodeen, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar isugu jiray rasaas iyo isqarxin oo xalay ka dhacay magaalada Vienna ee xarunta dalka Austria. Rag hubeysan ayaa rasaas ku furay meelo kala duwan oo ka mid ah bartamaha magaaladaasi, halkaasoo dadku ay buuxeen. Weerarka ayaa dhacay 8dii fiidnimo waqtiga Vienna. Wasiirka arrimaha gudaha ee Austria, Ayaa weerarkaasi ku tilmaamay in uu yahay mid argagixiso. Weerarka ugu horeeya ayaa ka dhacay meel u dhow xarun dadka Yuhuudda ah ay ku kulmaan oo cibaado ahaan iyo xafiisyo arrimaha bulshada ah Yuhuudda ee ka shaqeeya ay ku leeyihiin. Sidoo kale, qof ka mid ah kuwa weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in uu isqarxiyey. Booliisku waxa ay sheegeen in ay dileen mid ka mid ah kooxaha weerarka fuliyey. Waxaa kaloo la xiray wadooyinka soo gala bartamaha magaaladaasi, waxaana booliiska raadinayaan xubnihii weerarka soo qaaday. Duqa magaalada Vienna, Michael Ludwig, ayaa sheegay in toddoba ka mid ah dadka dhaawacyada ah xaaladoodu ay culus tahay. Daawadayaal, warkii oo kooban oo inkaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga inta. Intayna warka xig dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.